Waxaa Muqdisho ka kacday diyaarad sida dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo dadkii kale ee ku waxyeeloobay qaraxii ay kooxda argagixisada ka geysatay aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaana dhaawacyadan lagu soo baxnaanin doonaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga qaadayay dhaawacyada ayaa waxaa soo kormeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha amniga, maamulada degmooyinka, qeybaha bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ahna wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Canshuur Xasan Cabdi, ayaa ka warbixiyey gurmadka loo sameeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ay argagixisada ka geysatay aqalka dowladda hoose Xamar.
Waxaa maanta noo suurto gashay in aan dhaawacii u dirno caafimaadda dibadda, shacbigii ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiintii ku dhaawacmay intaba. Waxaa noo suurta gashay maanta inaynu u dirno dalka dibaddiisa si loogu soo daaweeyo, taasoo ah tan xukuumadda mar kasta ay u taagan tahay in shacbigeeda iyo mas'uuliyiinteeda garab istaagto. Taasna waxay ku suurto gashay wada shaqaynta iyo kaalmada iyo walaaltinimada dhow ee shacabka iyo dowladda Qatar aynu saaxiibada nahay ayay ku suurto gashay, oo markaas gurmad u soo diray takhaatiir iyo diyaarad maaragtay ambulance ah u soo dirtay si nagiin aan lagu qaaday dhammaan intii dhaawacantay. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo caafiyo, shuhaadadiina Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay isdejiyaan, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay baaris adag ku hayaan dhacdadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir.
Sidaa og tihiin, shalay waxaa ka dhacay gobolka Banaadir aqalka dowladda hoose looga arrimayo argagax leh oo ay soo maleegeen cadowga ugu talagalay inay dadkeenna ay gumaadaan habeenii maalin, laakiin sib wanaag Ilaahay amarkiis sidii ay wax u rabeen waxba uma dhicin. Tiro yar oo dhaawaca uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhaawaca fududa ayaa jirta. Waxaan rajaynaynaa maalmo kadib asagoo ordaya oo socda inuu noo yimaado, insha Allah biidnillaahi kariim. Dadka reer Muqdisho waxaa ugu baaqayaan inay isdejiyaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa sida ay noo garab istaageen ayaan ugu mahad celinayaan. Waxaan rabaa in arrimaha iyo qaabkii u dhacay qaraxa waxaa ku howlan laamaha ammaanka, waxay warbixinane ayagaan ka sugaynaa. Howlihii ka socday gobolka Banaadir oo uu wada jiray guddoomiyaheena, Allah caafiya, Cabdiraxmaan Yariisow, howlihii sidii iyo si lamid ah ayay ku socdaan, wax hakad galay ma laha. Hadafka aan leenahane argagixiso nagama hor imaan karto, insha Allahu. Annagaana guulaysanayno maalinka ugu dambayso, saa ogaada.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.